Munaasabadan ballaadhan ayaa ahayd mid lagu soo xidhayay tartanka kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan gobolka Awdal, caasibadiisa Boorama. Tartankan ayaa in muddo ah waxauu ka socday garoonka Xaaji Daahir Stadium, waxaana ka qayb qaatay 16 kooxood oo ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Boorama. Muddaduu tartankaasi socday ayaa ahaa mid xiise iyo xamaasadba lahaa. Ugu horeyn waxaa tartankaasi iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, Xasan Siciid Guuleed Xasan Siciid Dheeldheel, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaynu soo gabagabaynaynaa oo munaasabadda xafladdiisii aynu qabanaynaa koobkii noo bilaabmay 17-kii bishii hore ee aynu ka soo gudubnay, oo maanta aan munaasabadda xafladdiisii ku guddoonsiinayno labadii kooxood ee u dambeeyey ee finalka isugu yimi iyo jawaa'isaadkoogii. Runtii marxalad aad u muhiima ayay ahayd. Waxa ay ahayd oo aan daadiinaynay kooxdii Serie A-da ee gobolka ee ahayd hoggaankii gobolka ee ciyaaraha, aynan u ahaayeen indha ay u ahaayeen kooxaha ka dambeeya Serie B-da iyo C-da iyo D-daba. Runtii koobkaasi, mahad Ilaahay baa iskale, waxa uu ku soo gabagabooday marxalad aad u wanaagsan oo ay maanta labada kooxood ee koobkan isugu yimi ku kala qaadeen munaasabadaha koobabka iyo jawaa'isaadka ayna hor yaalla ay ku mutaysteen.
Xildhibaan Axmed Maxamed Cadoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo isagna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa hambeliyeeyey dhalinyaradii tartankaasi ka qayb qaatay.
Horta dhallinyarada halkan fadhida ama kooxa labada kooxood ee halkan fadhiya eenu maanta munaasabadooda u fadhino abaalmarinta ee Serie A, waxaan leeyahay hambalyo. Marka koowaad waan idin hambalyeynayaa labadiinna kooxood ee one iyo two-ga kala galay ama kuubka kala qaaday. Kooxihii kale hadhayna waynu hambalyeynaynaa ciyaar wanaaggii iyo akhlaaqdii iyo runtii firfircoonidii a ka muujiseen intay hawshani socotay. Aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa.
Samaroon Cabdilaahi Cilmi, duwii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal, oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Dabcan annaga sharaf bay noo tahay dabcan inaan nimaadno oo aanu ka maqnaanin ciyaaraha iyo howlahooga. Taasaana keentay. Ta kalena keentayna waxa weeyaan, marka laga tago imaatinka uun iyo kasoo qaybgalka, dee waa inaan talo iyo taagba la ag joogno weeyaan kolley, insha Allah. Taana taasina ma maqna oo way iska jirtaa. Wax allaale wixii talo ee aan u gudbinayna iskuduwaha iyo tiimka shaqaynaya waan u gudbinaa si aan ugu gudbinaba. Tartankan hadda soo dhammaadayna runtii waa waxyaabo badan oo dheernahay gobollada kale, tartanna way jiraan.
Intaasi kadib waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shakhsiyaadka iyagu markaasi kaalinta lixaadle ka qaatay tartanka muddadii uu socday, waxaana tartanka kooxaha heerka koowaad ku guulaysatay kooxda lagu magacaabo Xidigaha Awdal.